Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garee, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee bahda ku xiran barteena YouTube Macalim Abees Mooge, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wacan. Hadduu Ilaahay ogolaado, caawa waxaan sharxi doonaa maadada Englishka, gaar ahaan ee tenseska. Waxaan soo gaarnay tense-ka labaad ee markaa loo yaqaano simple present tense. Sidoo kale tense-kan waxaa sharxay Macalim Ibrahim oo ku magac dheer My Brother. Sidoo kale aniga waxaan sharxi doonaa biidni illaah qeybtiisii labaad, waayo waxaa moodaa tense-kan inuu leeyahay laba sharci oo markaa kala ah rule of do iyo rule of does. Labadaas sharci ayuu markaa leeyahay. Sharcigii koowaad macalinkiina ayaa idin sharxay, anigana waxaan sharxi doonaa sharciga labaad oo markaa loo yaqaano rule of does ayaan sharxi doonaa. Intaan sharxin ka hor, ardayda waxaan ka codsanaynaa in markaa cashirada aan soo dhigno ee barteena YouTube Macalim Abees Mooge inay share gareeyaan. Sidoo kale hadduu ardayga uu ku cusub yahay, isagana waxaan ka codsanaynaa in markaa uu yidhahdo subscribe, like, isagana markaa uu share gareeyo ardayga kale oo walaalkiisa ah inuu markaa uu la wadaago ayaan markaa ka codsanaynaa. Marka sabuuradda aan imaano, waxaa maanta ciwaanka noogu xusan sabuurada ayaa wuxuu yahay rule of does, sharciga labaad ee tense-ka simple present tense waa sharcigiisii labaad. Subject plus lagu daray verb plus lagu daray s ama es ama ies. Sharciga kan ayaa sharxi doonaa: ficil sameeye lagu daray ficilkii markaa la sameynayo lagu daray s ama es ama ies. Sharciga markii la dhisayo, marka ugu horeyso waxaa lasoo qaadanayaa ficil sameeye oo markaa noogu taagan subject, plus waxaan raacsiineynaa verb, ficilkii markaa la sameynayo, plus waxaa la raacsiinayaa s ama es ama ies. Halkaa waxaa ka dhalanayo su-aal oo ah: goormee ayaa lagu darsanayaa ficilka s, es, ies? Waxaan ku hormaraynaa es ayaan ku hormaraynaa, waayo sta aaday u fududahay. Waxaan ku xijin doonaa ies. Su-aasha halkaa ayay ka taagan tahay: goormee ayaa lagu darsanayaa ficilka es? Ficilka waxaa lagu darsanayaa es haddii markaa jumladda laga helo saddex shardi. Haddii markaa laga helo ayaa markaa lagu darsanayaa verbka es, waayo es waxaa lagu daraya waa ficilka, ma ahan subjectiga. Ayib, shardiga ayaa wuxuu yahay midka ugu soo horeeyo: jumladda verbkeeda lagu darayo es waa in jumladda statement ay ahaato, hadal iska caadi ah. Haddii markaa lagu yidhi jumladda waa inay ahaataa statement, waxaa ka baxayo jumlo question ah, sidoo kale jumlo negative ah, sidoo kale jumlo negative with question. Saddexda ayaa ka baxaya. Markii Jumladda verbkeeda aan ku darsanayo es, shardiga ugu horeeyo oo markaa ardayga laga rabo ayaa wuxuu yahay in markaa jumladda iyada ah ay ahaato jumlad statement ah. Sidoo kale jumladdaas subjectigeeda waa inuu ahaadaa singular. Jumladda verbkeeda aan ku darsanayo es, subjectigeedu waa inuu ahaadaa singular. Halkaa waxaa ka baxaya plural ayaa ka baxaya. Haddii markaa jumladda aan ku darsanayo verbkeeda es subjectigeedu hadduu yahay plural, wax hadda verbka lagu darayo ma jirto, waayo shardigii ayaan ka waayey. Shardigii markaa loo shardinayay ayaan ka waayey. Wax lagu darayo oo es markaa ma jirto. Shardiga saddexaad, jumladda verbkeeda es aan ku darayo, isla verbkaas waa inuu ku dhammaadaa xarfaha loo yaqaano hissing sound, xarfaha foorada. Halka ayay noogu qoran yihiin xarfaha foorada. Waxaa la yidhaahdaa waxay ka kooban yihiin toddoba xarfood ayay markaa ka kooban yihiin. Waxaa ugu soo horeeya O, X, S, double S, Z, C, H, S, H. Xarfahan waa inuu verbka, jumladda verbkeeda es aan ku darayo, verbka waa in xarfahan midkooda uu ku dhammaado. Xarfaha oo idil ma ahan, toddobadan xaraf midkooda verbka inuu ku dhammaado. Jumladda aniga aan rabo inaan ku daro verbkeeda es, verbka inuu ku dhammaado toddobadan xaraf midkooda. Saddexdaas shardi haddaan ka helo, verbkaas waxaan ku darsanayaa es ayaan ku darsanayaa, waayo shardihii markaa loo shardiyey oo culimmada Englishka ay u shardiyeen ha jumladda waa laga helay. Marka waxaa waajib igu ah in marka aan ku daro es. Balse tusaale aan soo qaadano si markaa ardaygana ay u fahmaan oo tusaalaha uu u noqdo wixii markaa annaga afka aan kusoo sheegnay oo sharxaad aan kusoo bixinay, si markaa in wixii sida aan u sharaxnay ay noqdaan ayaan tusaale ugu soo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa sabuuradda ayaan iska masaxaynaa ama inta noogu qora tusaalaha inta halkaa ayaan ku qoranaynaa. Matalan, he watch, halka aan ku keeno. Waxaan dhahnay markii jumladda verbkeeda aan ku darsanayno es, waxaa loo shardinayaa saddex shardi midkooda. Shardiga koowaad wuxuu ahaa jumladda statement inay ahaato. Jumladda waaba tahay statement, statement waaye jumladda iyada. Shardiga koowaad waan ka helnay. Shardiga labaad wuxuu ahaa jumladda subjectigeeda waa inuu ahaado singular. He waa singular, isaga haa wuxuu faa'iideynayaa hal micno, isaga wuxuu faa'iideynayaa hal micno. Shardigii labaad waan ka helnay. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa jumladda verbkeeda lagu darayo es waa in verbka uu u dhammaado xarfaha loo yaqaano hissing sound midkooda inuu u dhammaado, waana u dhammaaday oo waxaa u dambeeyo ch. Ch na waxaan kusoo sharaxnay in marka ay ka mid tahay xarfaha loo yaqaano hissing sound. Shardigii saddexaad waan helnay. Waxaa waajib noogu ah marka in verbkan aan ku darno es.
Ayaa waajib noogu ah. He watches, isaga wuxuu daawadaa, TV, telefishinka qaranka ayuu daawadaa. He watches, isaga wuxuu daawadaa, TV, TV ayuu daawadaa, telefishin ayuu daawadaa. Waa tusaalihii koowaad. Marka ardayow ama arday, waxaa laga rabaa in markaa tusaalahan aa badsato, sidoo kale xarfahan aa u fiiriso. Haddii verbka xarfahan midkooda uu markaa uu ku dhammaado, shardiyaalka saddexda marka aa ka hesho, ha shakinin, verbka waxaa ku darsan doontaa es ayaa markaa ku darsan doontaa. Tusaalaha kalene sii raadi xarfaha oo markaa hissing soundiga verbka u dhammaado, sii raadi, tusaale badan sameyso. Halkan tusaale ayaan ku siiyey, anigoo markaa ujeedkeyga yahay in markaa aa ku cibro qaadato, shardiyaalkana aa xifdiso oo si markaa aa u raadiso tusaalooyin aada u fara badan, adigoo markaa ku dabaqayo shuruuddan markaa aan ku siiyey. Shuruuddan ayaa mar walba ayaa iska fiirinaysaa. Marka saddexdaas shardi xarfahana waa xifdinaysaa. Markaa xifdiso kadib, rulkaa ku dabaqaysaa. Marka adigoo markaa jumla ka sameynaayo, hashaan jumlo ayaan ku sameeyey, inta kalena adiga ayaa lagaa rabaa in markaa juhdi ah ku bixiso. Ayib, S-ta aan usoo laabano. S-ta markii verbka lagu darayo, laba shardi besa loo shardinayaa. Halkan waxaan u shardinay in markaa saddex shardi laga rabo markii lagu darayo verbka es, laakiin tan way ka duwan tahay oo ha difference ayaa u dhexay. Marka markii lagu darsanayo verbka s, waxaa la shardinayaa laba shardi. Jumladda verbkeeda lagu darayo s, jumladda subjectigeedu waa inuu ahaadaa singular, waa shardiga koowaad. Jumladaas waa inay statement ahaato. Jumladaas waa inay statement ahaato. Haddii intaas laga helo, waxaa waajib kugu ah in markaa verbka a ku darto s keli inaad ku darto. For example, tusaale ahaan, he kills a rat. He kill, haddii intaa aan kasoo qabano, he kill, isaga wuxuu dilaa. Shardigooda wuxuu ah jumladda inay ahaato statement. Waa tahay. Jumladda verbkeeda lagu daray S-ta waa inuu subjectigeeda ahaado singular, waa yahay. Ha, kadib waxaa lagu darsanayaa s, s aa lagu darsanayaa. He kills a rat, isaga wuxuu dilaa dooli. Tusaalaha kale, she eats a mouse, iyada waxay cuntaa, ha, moos ayay cuntaa waay. Iyada waxay cuntaa, cafwan, inta waxaan ka dhigaynaa ha a banana. Iyada waxay cuntaa a banana, moos ayay cuntaa. Ha, marka cashirkeena halka ayaan kusoo afjaraynaa. Dhammaan daabadayaalka waxaan ka codsanaynaa in markaa cashirada aan soo dhigno kanaalka Mucalim Abeys Mooge in markaa ay share gareeyaan, ardayga walaalkoodana ay la wadaagaan, waayo wixii naftadaada aa la jeceshahay waa in walaalkaada aa la jeclaataa. Sidoo kale wixii comment ah oo markaan la garanayna in hoos markaa nagu dhaaftaan, annaga mar walba waxaan diyaar u nahay in markaa humuumtiina iyo baahidiina aan xalino ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale wax lacag ah ardayga aan ka qaadino ma jirto. Keli shardiga ku saaran ayaa wuxuu yahay in markaa cashirka aad daawato, subscribe aad saarto haddii markaa aad ku cusub tahay, aad share garayso, like, wixii comment hoos aad noogu dhaafto. Intaa ayaa waajib kugu ah. Wax lacag ah annaga aan kaa rabno ma jirto. Sidoo kale waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.